Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, casharkaani waa casharkii toddobaad ee kitaabkan barakaysanaa, Alusuul Athalaatha ama Halaahat Alusuul. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, ma lusuulu athalaatha, maxay yihiin asalada saddexdaa, alatii yajibu, faidaa goortii qiila la yidhaahdo, laka adiga ardayow, maa maxay buu ama muslinow, maa sheegeebo, al usuulu tiirarkii iyo asaladii yihiin, athalaathatu ee saddexda ahayd, allatii asaladii yajibu ay waajibka ahayd cala alinsaani qofka macrifatuhaa inuu barto. Faqul waxaad tidhaahdaa: macrifatu lcabdi addoonka barashadii weeye, rabbahu rabbigii u barto, wa diinahu diintiisa u barto, wa nabiyahu Maxamedan sala allahu calayhi wasalam. Qaybtii qaybtee wey? Qaybtii afaraad miya ah? Lamar afar bay soo ma khaatimada keliya markaa dhiman soo ma? Waayo qaybtani waa barashada su-aala qabriga, usuusha saddexdaa. Marka haddii lagu yidhaahdo maxay yihiin asalada saddexdaa ee qof kastoo muslina waajibka ku ah inuu barto, waxaad tidhaahdaa waa inuu rabbiga barto, diintiisana barto, nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaamna barto. Asalada saddexdaa waana saddexda kitaabku uu la magac yahay, alusuul athalaatha ama halaatat alusuul. Ma la socotaa? Ha, asalada saddexdaa waxaan rabaa wax yar inaan ka daba tuuro casharkii shalay. Aayadda wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi markuu aayadda fasirayo: ay inamaa khalaqtuhum licibaadatii laa lixtiyaaji ilayhim. Waxaan u abuurtay inay icaabudaan, maaha inaan u baahnahay. Waxaan kaloo rabnaa wax yara faahfaahin diinta Nebi Ibraahim ee laya raaca. Diinta Nebi Ibraahim waxay ku salaysan tahay, waa marka koowaade, marka laga soo tago towxiidka iyo shirkiga, inay diinta Nebi Ibraahim ay diin cala tawxiid, shirkigana in laga leexdo. Waxay kaloo ku salaysan tahay iclaanu albaraa'ati waalcadaawati alkaafiriin, inuu qofku iclaansado nacaybka gaalada uu qabo iyo inuu beri ka yahay. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: laqad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum. Waxay kaloo ku salaysan tahay takfiiru lkaafiriin, gaalada in la gaalaysiiyo, walkufri biaalihatihim, ilaahyadoodana lagu gaaloobo, iyagana in la gaalaysiiyo, aalihadoodana lagu gaaloobo. Waxa uu daliila qowluhu tacaala: kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Kafarnaa bikum wabima tacbuduuna min duuni illah miya? Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Waa idinku gaalownay idinka iyo ilaahyadiina, dhexdeennana waxaa muuqatay cadaawad iyo caro. Waxaa kaloo diinta Nebi Ibraahim ku salaysnayd aalihada in la burburiyo asnaamta ay samaysteen, fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum. Marka Nebi Ibraahim waa imaam almuwaxidiin, shirkiga wuu la dagaalamay, qalbiguu kala dagaalamay, afku kala dagaalamay, gacantu kala dagaalamay. Intaa waa intii hore ka dabatuurkeediiye. Usuusha saddexdaa ee ay waajibka tahay qofku inuu bartaahi waa saddexdan. Musanifku wuxuu gaar ugu sheegay sababtoo ah qofku iimaankiisu ma toosnaanayo ilaa bi hadi usuul athalaatha. Saddexa asal qofkii u fadhiisato baa iimaankiisu toosnaanaya kuna camal falaha. Saddexdan asal waa itixaanka qabriga ka jira. Qabriga markii qofka la dhigo, la aaso, inta aanay kaba dhaqaaqin dadku oo uu maqlayo sharqantooda uu maqlayo, waxaa u imaanaya laba malag. Labadaa malag oo nagadgaduudan oo dubayaal wata, garbahay qabanaya, waa soo fadhiisinaya, waa handadayaano, waa ka nixinayaano, waa u hanjabayaan. Kadib bay waxay weydiinayaan su-aalahan saddexda ah. Waa iyo rabbigaabay ku odhanayaan.
Waa ayo diintaadu maxay tahay bay odhanaya. Nebigaagu keebu ahaa bay odhanaya lagu soo diray. Su-aalaha marka qabriga qofkii ka jawaaba ee ku guulaystaayey, famaa bacdahu aysar, wixii ka dambeeya waa u fudud yihiin. Qofkii ku dhacaana wixii ka dambeeya waa ku adag yihiin. Su-aalaha qabriga haddaa ku baastid, wixii ka dambeeya waa kuu fudud yihiin. Qofkii ku dhacaana wixii ka dambeeya adag. Saa darteed mu'minku markuu ku guulaysto ee lagu yidhaahdo iska seexo, waanu ogeyn inaa mu'min tahay baa lagu odhanaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: rabbi aqim isaaca, ilaahow qiyaamihii soo dedeji, noo rid, aan jannadii gale, ehelkaygii iyo jannadayda aan aade. Waayo wixii ka dambeeya waa fududaadeen. Munaafiqu markuu ku dhaco iyo gaalkuna ee la cadaabo, waxay odhanayaan: rabbi laa tuqim isaaca, ilahu qiyaamaha naga hayo ay odhanay. Wixii ka dambeeya soo socday ogyihiin inuu kasii daranta, in looga darayay ogyihiin. Marka su-aalahan saddexdaa waa su-aalo saddexoo muhima, qalbiguna qofku ka jawaabaya, afka ma. Oo dee munaafiquba adduunka markuu joogo wuxuu odhanayaa ilaahay waa keligii, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa rasuul ilaahay, diinta islaamku waa xaq, bu iska odhanay. Laakiin qabriga markii la taga ma jawaabi doono, waayo qalbi ahaan wuxuu odhanayaa: haah haah, ra'aytu annaasa yaquuluuna faqultu, waxaan arkay dadkoo iska odhanaya laa ilaha illa allah, anna waa iska iri. Lama rabo inaad iska tiraa ayeyday baan arkay oo laa ilaaha ila allah le, anna waa iska iri, lama rabo. Maxaa lagaa rabaa? Macnaha laa ilaha illa allah ay xambaarsantahay inaad baratid, wa an tacmal bimuqtadaaha, waxay doonaysana inaad ku camal fashid baa lagaa doonaya. Faidaa qiila laka, haddii lagu dhaho, mal usuulu asalla maxay yihiin, ahalaathatu saddexdaa, allatii asalladii yajibu ay waajibka ahayd cala alinsaani qofka macrifatuha inuu barto, faqul waxaad tirahdaa macrifatu lcabdi addoonka barta weeye rabbahu wa diinahu wa nabiyahu maxamedan sala allahu aleyh wasalam. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo, man rabbuka, rabbigaa waa ayo, rabbigaa waa ayo. Marka saddexda asalba midba ku baraya: macrifatu lcabdi rabbahu buu ku baraya, wa diinahu buu ku baraya, wa nabiyahu maxamedan sala allahu alay wasalam. Saddexda asal buu sharaxaya. Macrifatu lcabdi rabbahu buu horeysiiyey. Rabbigaa waa ayo haddii lagu yidhaahdo, faqul waxaad tidhahdaa rabbii rabbigay, rabbii rabbigay allaahu alla wey, aladii allihii rabbaanii ibarbaariyey, ibarbaariyey ee binacami aldaahirati waalbaatina, nicmooyinka qarsoon iyo nicmooyinka muuqdaba iigu barbaariyey. Nicmooyinka muuqda oo caqligu ka mid yahay, oo araggu ka mid yahay, oo maqalku ka mid yahay, oo hadalku ka mid yahay, oo caafimaadku ka mid yahay, iyo kuwa qarsoon Allah igu nicmeeyey. Alla wuxuu leeyahay wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wa asbaqa, alla wuxuu idin huwiyey, idin dhexgeliyey. Isbaaq waa in lagu dhexgeliyo, wuxuu alla idin dhexgeliyey nicama, nicmooyinkiisa, aldaahirati kuwa muuqday, walbaatina iyo kuwa qarsoon. Marka faqul waxaad tidhahdaa rabbii rabbigay allah aladii rabbaanii i barbaariyey, nicmooyinkiisa igu barbaariyey, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Keligii inaa caabudid, keligii inaad ka amar qaadatid, gorgortan ha ka gelin. Intaa haddii lagaa duulinayo yaah madaxa iyo jirka haddii midba meel la dhigayo, waa inaad cibaadada rabbi subxaanahu watacaala aadan ka gorgortan ka gelin. Huwa aladii ancama calayk, isagaa kuu nicmeeyey, isagaa kuu barbaariyey, isagaa kuleh, isagaa uurka hooyada adagoo ku jira meeshaa mugdiga kugu quudin jiray, kugu nooleeyey. Banaanka markaa usoo baxdayna hawadan neefta aadan daqiiqad joogi karin, dee waa isagaa inta saa kuugu xareeya oo sambabka iyo wadnaha iyo saa usoo dhex mariya, haddana iyadoo kaarboon ah soo celinay banaanka usoo saaray, oksijiinka aa qaadanaysa. Nacam, cuntada day hilib iyo bariis baa dig ka siinaysa, liqliqaysa.
Dheefshiidkaagu inta Alle subxana wa tacaala saa u geliyo, saa loo kala miro oo jirka saa wuxuu nafaqada u baahnaa xididada la raacsiiyo bikulli lanwac, qashinkiina meel halkaana filter la geliyabaa waxaa laga tuurayaa meel Ilaahay ogyahay. Soo maha? Waa nicam. Nicmooyinka marka Alle subxana wa tacaala galay miyaanu inaga mudnayn inaanu nidhaahno waa mahadsantahay? Ya waa mahadsantahay inaan nidhahno bas. Cibaadada iyo salaada iyo soonka aan samaynayno waxa weeye waa wax yara oo ah Allow nicmooyinkii aad noo nicmaysa waa ku mahadsantahay. Laka alxamdu yaa rab. Salaadda markaa gashay maxaa odhanaysaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamd mahadoo dhan Alla ale subxaanah. Marka maalinkii shan goor Ilaahay ku mahadi oo faral ah, intii Alla kuu qoray oo sunnaana waa maxay? Ilahay ku mahaday. Qaala warabbaa barbaariyey jamiica alcaalamiina, caalamiintoo dhan binicamihi ku barbaariyey, nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Caalamiintoo dhan muxuu ku barbaariyey? Binicam. Nicmooyinka markaa nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala lama tirin karo, lamana koobi karo. Alla wuxuu leeyay wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Meeqo goor ba Alla yidhi wain tacuduu qur-aanka, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha? Laba jeer, suuratu Ibraahim iyo suuratu Annaxl. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, laba goor. Suuratu Ibraahim markii nicmooyin badan laga soo sheekay, wasakhara lakum, wasakhara, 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 kaasuu idin fududay habeenkii, maalinka, qoraxda, webiyada, beeraha, markii lasoo sheegay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmooyinka caamka ah. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wa aataakum min kulli maa sa'altum, wax kastoo aad weydiisateen waa idin sii. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Qaala wahuwa macbuudii, midka aan caabudo weeye keligii, laysa lii macbuudun siwaah. Mar baa dusaa igu nicmeeyey, cid kaloo aan caabudaya ma leh, cid kaloo aad ka baqaysid ma leh. Waa inaad u yeeratid keligii, waa inaad u dhawaaqatid keligii, waa inaad ka baqdid keligii. Rukuucda iyo sujuudda iyo baryada iyo gacmo hoos dhigashada iyo cabsida iyo kulli waa inuu keligii yeeshaa subxaanah. Qaala wadaliilu, waxau daliila qowluhu tacaala inuu Alle nicmadaa keligii leeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi eebbaweyna iskale rabbi alcaalamiin. Alxamdu waxa weeye athanaa, ammaan, bilmaxmuudi, midka la mahadinayo inaa ammaantid, maca xubihi, adigoo jecel, wajlaalihi weyneynaya, wa tacdiimihi weyneynaya. Aayaddaanina waa awalu aayatin fi lmusxaf. Qur-aanka marka saa u kala furta maxaa u horeeya? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waana wa aakhiru dacwaa ahli ljanna. Ahlujannuhu marka ugu dambaysa maxay odhanayaan? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala wadaliil, waxau daliila inuu rab ljamiici yahay qowluhu tacaala rab alcaalamiin. Wa kullu maa shay dhammaanti siwa Allah, Ilaahay ka soo haray, caalamun waa makhluuq. Wixii Alla ka soo haray waa maxay? Caalam. Wa ana waaxidu min dalika alcaalam, wa ana waaxidu min dalika alcaalam, anigu waxaan ahay mid ka mid ah caalamkaas. Adduunka kownka waxaa jira waa laba, jiruhu waa laba, waa rabbun wa marbuub, rabbi iyo rabbi muncim ah, dadka u nicmeeyey iyo kii loo nicmeeyey. Wa cabdun wa macbuud, addoon iyo sayidkiisii rabbigii subxaana wa tacala uu caabudayey. Alle marka waa huwa almalik almutafarid birububiyati walilaahiya. Marbuubkuna waa caalamka, caalamka wixii ka soo haray waa marbuub, rabbi baa loo yahay. Qaala wa kulu maa shay dhammaantii siwa Allah, Allah ka soo haray, caalamun weeye. Wa ana aniguna waaxidun mid baan ahay min dalika alcaalam. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaha bima sheegay baad carafta rabbaka, rabbigaa ku baratay, maxaa rabbigaa maxaa ku garatay? Faqul, waxaad tidhaahdaa biaayaatihi baan ku gartay, wa makhluuqaatihi iyo waxyaalahu abuuray.
Biaayaatihi alaaya, alaayaat waa jamcu aaya, aaya baa la jamciyey. Maxaa lagu jamciyey? Aayaat. Waana calaamadda iyo dalaalada iyo burhaanka wey. Waxayna u qaybsataa labo: aayaat kowniya iyo aayaat sharciya. Aayadahanu marka sheegi doono waa aayaadkii kowniga ah, kownka calaamadaha ka muuqda wey. Qaala faqul biaayaatihi baan ku gartay wa makhluuqaati. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah alleyl walnahaar walshams walqamar. Alleylu habeenka, walnahaaru maalinka, washamsu qoraxda, walqamaru dayaxa, waa aayado. Wa min makhluuqaati, waxyaaluhu Alla abuuray waxaa ka mid ah asamaawaat, cirarka, asabcu toddobada, walaraduun dhulalka, araduun raada udhig u kordhig, asabcu toddobada, waman fiihina iyo cidda dhex degan, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Kuwaana waa maxay? Waa makhluuqaadka Ilahi subxana wa tacaala. Qaala wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala: wa min aayaatihi, aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah alleyl habeenkii, wanahaar maalinkii, washams qoraxda, walqamar dayaxa. Alla saasuu leeyahy: laa tasjuduu, ha caabudinina, hu sujuudinina, lishamsi qoraxa hu sujuudinina, walaa lilqamar dayaxa hu sujuudinina. Yani waa loo sujuuday, idinku he ha sujuudinina. Wasjuduu, caabuda, u sujuuda lilah. Sujuuddu waa cibaara can nihaayat tacdiim, weyneyn meeshii ugu dambeysay weeye sujuuddu. Qoraxda iyo dayixuna waa laba makhluuq oo isbedela, madoobaada, dhaca, muuqda, qarsooma. Allah ku tasarufay, ma mudna marka in loo sujuudo. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi alle, aladii allihii khalaqahuna intaa abuuray, qoraxda iyo dayaxa iyo abuurtay iyo habeenkii maalinka. In kuntum, waa haddaad tihiin, iyaahu eebbaweyne keligii, tacbuduuna kuwa caabuda. Wa qowluhu subxaanahu waa u daliila: ina rabbakum Rabbigiin, ina rabbakum Rabbigiin, ina rabbakum Rabbigiin Allaahu alla wey, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka, waalarda dhulalka, ay bikayri mithaalin saabiq wey, isagoon cidna uga dayan. Alla muxuu abuuray cirarka iyo dhulka? Yuu uga dayda? Cidna. Alla wuxuu leeyahay: faatiru asamaawaati waalard, cir iyo dhul allihii bilaabay wey. Wa badiicu asamaawaati waalard, cir iyo dhul allihii bilaabay wey. Fii sittati ayaamin, maalmo lixa ah. Cirka iyo dhulka meequu Alla ku abuuray? 6 beri. Uma stawaa, wuu ka sara noqday Alle cala alcarshi, carshigiisu ka sara noqday. Yuqshi waa daboolayaa alleyla habeenka annahaara maalinkiiyo, maalinkii baa qarsoomaya, habeen baa daboolaya. Yatlubuhu waa raadinaya habeenku maalinka, xafiifan alaban xafiifan, si deg dega uga daba imaanaya. Xafiif yani raadinta aan shayga markaada ka harayn ilaa aad soo heshid, waa alabun xafiif. Washamsa qoraxda waa la abuuray, waalqamara dayaxa, wanujuuma xidigaha, musakharaatin xaalay yihiin kuwo la fududeeyey, biamrihi amarka Ilaahay baa loo fududeeyey, qaadashada amarka Alle baa loo fududeeyey. Ama biamri illaahi waa musakharaat oo Ilaahay baa fududeeyeyoo maalinkiina habeen qoraxdii baa soconaysa, dayixii habeenkii buu joogaya, xidigihii habeenkii baa muuqanaya. Alaa tanabahuu waclamuu, dhegta taaga soo jeestee. Lahu alla wuxuu leeyahay alkhalqu abuurka asagaa leh, keligii baa wax abuura, walamru maamulkana asagaa leh. Tabaaraka allaahu, allah khayrki batay, rabulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah baa khayrkiisi batay. Wa rabbuhu rabbi huwa almacbuud, midka la caabudo weeye rabbigu. Khaaliqa rabbi baa la yidhahdaa, alraasiq waa rabbi weeye, almaalik almutasarif ee qofka ku tasarufaya jamiic khalqigoo dhan u nicmeeyey, almacbuud wey, waa rabbi wey. Wadaliilu qowluhu tacala baa u daliila: yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigeen caabuda. U fiirsada, ucbuduu rabbakum, ficilkaa ucbuduu rabbakum icraab ahaan muxuu yahay? Ucbuduu ficil amri, amarkii ugu horreeyey qur-aanka ku jira wey. Musxafka soo bilow, awala amrin waa amarkaa wey, ucbuduu rabbakum. Ficilka ugu horeeya qur-aanka ku jirana waa iyaaka nacbud, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin.
Iyaaka nacbud, nacbud ficilkii ugu horreeyey waa nacbud ee qur-aanka ku jira. Amarka ugu horreeya qur-aanka ku jirana ucbudu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii allihii. Ibnu Cabaasna muxuu inagula ballamay? Ucbudu iyo haddaa qur-aanka ku aragtid waa maxay? Keliyeeye, tawxiidiya wey. Alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad rabbigiin ka baqdaan. Alladii allihii jacala lakum idinkaga yeelay alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay. Dhulka alla muxuu ka yeelay? Gogol. Washamsa wasamaa cirkana binaan dhisma idinka sareeyo korkiina ka dhigay. Waanzala soo dejiyey min asamaa cirka ka soo dejiyey maaan biyo roob ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi ku soo saaray, fa akhraja soo saaray bihi roobka sababtiisa min athamaraati miraha xaggeed xaalay ka ahaadeen risqan quud idiin soo saaray. Min athamaraati xaalay ka mid yihiin risqan risqi idiin soo saaray quud waxaa cuntaan. Falaa tajcaluu ha yeelinina dadow lilaahi allah u yeelinina andaadan kuwa lamid ah oo aad la caabudaan, walxaal antum idinkun taclamuuna aad ogtihin wax lamida inaanay jirin. Nicmooyinka baday yani waa nala garamay, waana nala kala helay. Gartaani waa gar dee waxaa la rabaa qofku waa xaq ah wey. Bal markuu celina aayadda, yaa ayuha nnaasu dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin keliyeeye, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray. Soo saas maa mixidkaan aan allahin baa in abuurtay maya. Waaladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudantii tattaquuna inaad rabbigaa iska ilaalisaan. Alladii allaha wey jacala lakum idinkaga yeelay alarda dhulka firaashan, bal dhulkan dee gogasha iska dhex degannahay, dhisanayno, ku dul soconayno. Wasamaa cirka binaa'an dhismo idinka sarreeya ka yeelay. Waanzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an roob, roobka soo cirka kama yimaado. Fa akhraja ku soo saaray bihi roobka sababtii min athamaraati miraha xaalay ka mid yihiin risqan lakum quudkii aad cuni lahaydeen. Waxaanu hadda cunayna bariis iyo digir iyo galley iyo heed iyo qudaarta kale iyo kuma soo baxayaan roobka. Falaa tajcalu haddaba ha yeelinina lilaahi ilaahay ha u yeelinina andaadan kuwa aad la caabudaan oo la sintaan oo la baridaan, wa antum idinkoo taclamuuna og alla wax lamida inaanay jirin. Soo ma ogin? Qaala Ibnu Kathiirin raximah llahu tacaala, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Ibnu Kathiir hadda meeqa caalim buu sheikhu wax ka soo raray. Ko wuxuu ka raray alimaam Albukhaari, alimaam Ashaafici, ya Ibnu Kathiir baa saddex. Waayahay, alimaam Albukhaari magaciisa ayaa noo sheegay cindak ayaa ma Cabdiraxmaan ya Abu Cabdillahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim, soo maana sheegin maalinka ibnu Bardisbah Albukhaari Aljucfi. Shaaficina ayaa inoo sheegay cindak Maxamed ibn Idriis Ashaafici. Wabnu Kathiirin waxaa la yidhaahdaa yaa inoo sheegay? Ya Abulfidaa Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kathiir baa la yidhahda. Ismaaciil rayt adigaa isku magactiin Ibnu Kathiir. Maxaa la yidhaha? Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kathiir Abulfidaa alimaam almufasir. Kitaabkiisana maxaa la yidhahdaa? Tafsiiru Alqur'aan Alcadiim. Wuxuu yidhi alkhaaliqu allaha abuuray lihadi alashyaa waxyaalahan huwa almustaxiqu isagaa mudan lilcibaada. Cirkan iyo dhulkan iyo geedahan iyo waxaan allaha abuuray iyo dadkaba hee asagaa mudan in hee la caabudo. Qaala Ibnu Kathiirin raximah llah alkhaaliqu midka abuuray lihadi alashyaa huwa almustaxiqu midka mudan weeye lilcibaadati cibaadada mudan. Halkaa inoo jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.